Dharaar socod iyo guureyn habeen ah oo socotay 4 maalin kadib waxaa gacanta lagu soo dhigay eedeysane Cabdisalaan Axmed Kilix oo loo haysto dilka Allah u naxariistay marxuum Cabdulaahi Cali Hudey. Lamaha ammaanka iyo maamulka degmada Gurceel oo iskaashanaya ayaa ku guuleystay in eedeysanaha ay gacanta ku soo dhigaan, waxaana ay ku soo bandhigeen goob fagaaraha oo ku taala degmada Gurceel. Odayaasha dhaqanka iyo culimada magaalada oo goobta lagu soo bandhigayo goobjoog ahaa ayaa uga mahad celiyay hay-adaha amniga iyo maamulka degmada Gurceel soo qabashada eedeysanaha, waxayna sheegeen in markan wixii ka dambeeyda ay ka warsugayaan cadaaladda.
Maanta wixii ka bilowda way garanayaan xayaatadooda inay ku dhaqmaan, hadday maamul tahay, hadday oday tahay, hadday dhallinyaro tahay. Maantadaas aan taagannahay wixii ka dambeeya inaan waxa naga quseeya naftannada wixii anfacaya inaan ku dhaqanno, Ilaahayna laga cabsado oo qofka daalimka aan la kaalmaynin ee qofka madluumka loo kaalmeeyana waan ku ballamaynaa. Wabilaahi towfiiq.
Waa faraxsannahay, waxaan u mahad celinaynaa ciddii soo qabatay eedaysanaha oo ummadda uga farxiday. Ha iga raalli ahaadee, guddoomiye Faarax wuxuu yidhi dembilahow yidhi ma gaadhina, waa eedaysane, xugunay ka dambaydaa dembile. Waxaan leenahay waa ku faraxsannahay, hadday ciidamada tahay, hadday guddoomiyaha tahay, hadday beesha tahay, intii soo qabatay oo samaysay wax ku dayashale, berrina la raad qaadi doono. Aadaan ugu faraxsannahay, waana u mahad celinaynaa.
Ogaada, maanta kadib koba loo tali maayo, loo xirxiri maayo, cid bini aadanoo qaabilaysaa ma jirto. Dilaa qaabilaya, dil iyo maxkamad cadaaladahoo la mariyo aa lagu qaabilaya. Wax ka sokeeya lagu qaabili maayo. Gacan ku dhiigle, gacan ku dhiigle wax ka dambeeya maanta intaas wax ka dambeeya lagu qaabili maayo. Ha la ogaado, haddii la dhihi jiray odayaalku bacmadoobay qaataan, odayaalaa ka shuureeyey wiilkayga magtiisiyay qaateen, war maxaa noo leedihiin wiilkayga magtiisiyay qaateen? Maba dhici doontaan ilana wiilkaaga wax dilin cesho, waxba ka qaadan mayno annaga, waxna ugama baahnin.
Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Galmudug Faysal Caanood oo isna madasha ka hadlay wuxuu sheegay in qof dambe oo waxdisho aysan aqbali doonin lamaha amniga Galmudug, wixii horey u dhacayna ay ka howlgelayaan.
Dadku waa arkaan, bulshadana way aragtaa shaqadeeda qabtay iyo midhodhalkeedii. Cid laga yeelaya ma jirto, cid laga aqbalaya ma jirto, cid damboo laga dhegaysanaya ma jirto. Qof inta qof dila iska dhaqaaqa, wax alla wixii deegaankan wax ku burburiyey Galmudugne dhammaana tilaabo sharciga laga qaadi doonaa. Saacaddan laga bilaabana waajibaadkana waa u idmana, waana qabanayna, waana ka shaqayn doonaa hadduu Ilaahay idmo.
Gudoomiyaha degmada Gurceel Faarax Cabdi Macalin ayaa bulshada nabad ugu baaqay, waxaana odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta iyo waxgaradka ugu baaqay in dadka fidnada wada fiiro gaar ah loo yeesho.
Dhacdooyinkii deegaanka waayahan dambe ka soo cusboonaaday waxaan u aragnaa inay yihiin kuwo ujeeddo gaara laga leeyahay, lagu talagalay deegaankan in lagu qalqalgeliyo, dadka reer Gurceel iyo dadka dhammaan deegaanadan ka soo jeedana lagu dhibaateeyo. Dadka waxaas ka shaqaynaya fiiro gaarahaan u leenahay, faham gaarahaan ka haysannaa, kumana guulaysan doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo waxa ay wadaan. Waxaan rabnaa inaan gacnaha isqabsanno, amniga ka wada shaqayno, go'aammada amniga iyo sida ay noqonayaan sidii hore wax badanaa iska beddeli doonaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha gobolka Galgaduud Cilmi Cali Gaane ayaa si gaara uga mahad celiyay maamulka degmada iyo hay-adaha amniga xilka weyn oo iska saareen soo qabashada eedeysanaha.
Gacan ku dhiiglana ma heli doono meel dambe ku gambado. Dowladda Galmudug iyo dowladda federaalkana waa u jeedeen wixii socday meeshaan. Qof walba intaasoo kalaa sugaysa, intaasoo ciidan ka badan baa sugaysa. Waxaan leeyahay mar labaadaan leeyahay, qofkii shalay heli jiray gabaad maanta heli mayo. Nin walba wiilkaaga cesho,